Magacayga dambe haddaa soo qaadi, diinta waataan ka baxaa, TikTok waa ka bixi. Godin Laba iyo Cadaadii gidhaysaa ka sheekaynaya, waa iskaga tegaysaa Godin Laba. Godin Labaha toos u aadaysaa, iyadaa lagugu haynaa adoo waalan. Haddaa aniga magacayga soo qaadini, wax runta kuu sheegaa la'dahay. Annagaan marna la sasabaya, luuqa la ka soo wacaya, marna waa la isqarxinaya, filterkaa la iska qaadaya, filterkaagaa toos u gashanaysaa. Ni urarwaana ku salaamaya balaago ni wax kala haysiyo.
Waaye, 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 London hey, waa maasante, toos baa u cibaada.
Waxa way xabsiyaan u galnay.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, sidaa daawateen qeybaha hore barnaamijkeena, dhallinyaradani waxay ka hadlayaan in baraha bulshada maalmihii u dambeeyey ay qabsadeen, gaar ahaan 48 saac aynu kasoo gudubnay, hadallo la xiriira inay jiraan dhalinyaro caana oo markaasi ku dhaqan magaalada Nairobi, waddanka Kenya, kuwaasi oo lacaga baada laga qaado, sidoo kalena laga hayo muuqaalo lagu rakaateeyo. Haddaba ayadoo sidaasi ay jirto ayaa dhalinyaradii qaarkood waa ay soo hadleen, waxayna arrinkaasi ku tilmaameen inay tahay mid aan waxba ka jirin oo markaasi waxa hadda Soomaalida ay ula baxeen ee ah fuusto iyo wax lamid ah ayay ku tilmaameen inay tahay oo lagu soo riixayo. Eedeyntaasna waa iska beriyeeleen oo waxay tilmaameen inaysan arrinkaasi hal xaba ka jirin. Si taa lamid ah, ayadoo sidaas ay tahay ayaa haddana waxaa issoo taraya dadka kale ee ku hanjabaya inay hayaan muuqaalo noocaasi oo kale ah oo markii hore ay u hadlayeen si caadiya, balse hadda tilmaamaya ama tibaaxayaba in muuqaaladaasi ay amrayaan in lasoo fasaxo. Qaarkoodna waxa ay wacad ku mareen inay iyagu gacanta ku hayaan muuqaalo qaara oo ay soo fasixi doonaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir, sidoo kale like saar muuqaalka, meel dheerna la gaarsiiy. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Gariiqaan, waxa ay qadka wada saaran yihiin ninka kale ee lagu magacaabo Black Member. Waxa ay ka wada hadlayaan arrimo kala duwan oo la xiriirta eedeyn maalmihii ugu dambeysay uu Gariiqaan u jeedinaya dhalinyarada caanka ah ee barta TikTok si aada looga yaqaano. Gariiqaan kala hore waxa uu ka hadlay inay jiraan muuqaalo lagu rakaateynayo dhalinyaradaasi uu qaarkood ay soo gaareen, isagu uu gacanta ku hayo. Markii arrintaasi ay soo ifbaxday, durbadiiba dhalinyaradu qaarkood waa ay ka jawaabeen oo waxa ay ku tilmaameen arrinkaas inuusan waxba ka jirin, ee tahay mid eeda oo aan waxba ka jirin oo iyagu markaasi lagu sumcadilayo. Ha yeeshee Gariiqaan mar kale afka ayuu furtay, markaana waxa uu la hadlayaa Black Mamba, waxa uu sheegayaa in markaasi uu hayaba isagu qudhiisaba uu hayo muuqaalada lagu dhibaateynayo dhalinyarada caanka barta TikTok caanka ah. Weliba waxa uu xusay in aysan arrintaanu ahayn waxa loo yaqaano fuusto iyo wax lamida inaysan ahayn. Waxa uu cad ku marayaa in muuqaaladaasi saacadaha soo aadan uu soo fasixi doono, maadaama uu isagu tilmaamayo in muuqaaladaasi uu gacanta ku hayo. Subxaan Allah, hadda waxaa la marayaa xilli dhalinyarada marka ay baraha bulshada isku shitaan oo waxyaabo kale markay ka hadlaan ay waayaan in laisugu hanjaba, la yidhaahdo waxaan ka hayaa dhalinyarada qaarkood ee caanka ah muuqaalo ayaan ka hayaa. Bulshadu mararka qaar waxaa dareemaysaa in aysan garanaynin jihada ay u socdaan iyo meesha loo wado intuba. Markii ay soo ifbaxday muuqaalada la tilmaamayo in dhalinyarada caanka laga hayo, durbadiiba dhalinyaradu waa ay iska baryeereen, waa ay ka jawaabeen. Laakiin waxay ahayd arrintu in intaasoo keliya lagu ekeeyo oo aan waxba laysu raacanin. Laakiin jawaabta dhalinyarada ay bixiyeen ee ay iska fogeynayaan ayaa dadka qaarkood waa ay xanuunjisay, waa ay dhibtay. Laakiin Garyaqaan waxa uu ku andacoonayaa in markaan uu soo fasaxayo waxa dhankiisa jira uu gacanta ku hayo. Bal maxay kula tahay muuqaalada uu hay karo ee dhalinyaradaasi lagu rakaateynayo? Iyagoose kalsooni intee leeg ayay ku qabaan in iyagu wax muuqaala aan laga haynin, wixii lasoo fasaxaan aysan culays ku haynin, haddaysan ay ahayn muuqaaladaasi kuwa markaasi artificial ama AI laga sameeyey? Maalmahan waxaa baraha bulshada kusoo badanaya dhalinyaro markaasi taagtaag dhexdooda ka dhexeeya oo isku qabsanaya waxyaabaha markaa ay doonayaan in qofba qofka kale uu ka hinaaso, oo maadaama uu qof kastaba uu haysto million views iyo in ka badan ay haystaan, qaarkoodna ma haystaan viewsyada noocaasi oo kalea. Dadka arrimahan u dorasa waxay tilmaamayaan in dhalinyarada caanka ah ee baraha bulshada isticmaala qaarkood laga hinaasan yahay ama laga masiirsan yahay, ayna keenayso in wax kastahay oo xun oo iyagoo lagu subcadilayo markaasi ee banaanka la keeno amaba lagu jaa-ifeynayo markaasi la sheeg sheego. Ha yeeshee arrimahaasi oo idil marka aad isbiirsadaan, ma kula tahay inay yihiin kuwo wax ka jiro ama wax saxa inay yihiin? Marna isla daawano waxa Gariiqaan iyo Black Member ay ka hadlayaan iyo su-aalaha dhowrka Black Member arrinkaas uu ka keenayay iyo dooda uu ka qabo, maadaama ninkaan uu horey u shaaciyey inay jiraan dhalinyaro muuqaalo laga hayo arrinta intaas ku ekeed, laakiin hadda waxa uu ku doodayaaba in muuqaaladaasi uu soo fasaxayo. Isla daawano doodan adag ee dhex maraysa labadan dhalinyaro. Adiguna aragtidaada qaybta hoose ee faalada nagula wadaag.
Magacayga dambe haddaa soo qaaday, diinta waataan ka baxaa, TikTok waa ka bixi. Godin Laba iyo Cadaadii gidhaysaa ka sheekaynaya, waa iskaga tegaysaa Godin Laba. Godin Labaha toos u aadaysaa, iyadaa lagugu haynaa adoo waalan. Haddaa aniga magacayga soo qaadin, wax runta kuu sheegaa la'dahay. Annagaan marna la sasabaya, luuqa la ka soo wacaya, marna waa la isqarxinaya, filterkaa la iska qaadaya, filterkaagaa toos u gashanaysaa. Ni urarwaana ku salaamaya balaago ni wax kala haysiyo.
Waaye, London, hey, waa maasanta, toos baa u cibaada.
Waxa way xabsiyaan u galnay, waa u dhooqaysanay, shareerar uga qaadanaa meelaha qaar. Meeshaana filteraa soo gashataa, waxaaga iska gurubsataa, waa iska baxdaa. Maxaa la neef qaadaysaa oo kaa maqan? Dadka Ilaahay haddii wax laga sheego oo la yidhahdo, waryaa oo yur Nairobi waxbaa ka socda, dhalinyarada hala daayo Soomaaliyeed, madaa wax lagaa sheegay? Qaniisaa laygu soo reex, qaniisnimada maa rabta adigu? War waxaa darradaa ni carruurtaan dadkii dhalay meeshaan ha ka wateen niyo. Ilmo yaraa tahay, waa lagaa xishoonaya, respectiyaa lagu siiyey, waa lagu qiimeeyey, waa lagaa dhacay, waa lagu garab qabtay. Yonaa maxaa xishoonaysid? That is bullshit, that is bullshit. Aniga filter ma xiro karo, dabagaabna ma xiro karo, winigna ma u baahni. Marka balaag niyahow, adigana waxaadan hubin ha ku dhex rafan, ha ku dhex rafan, saaxiibkay.
May.
Wixii jira markhaatiyaad ka Waa soo fadhiistay.
Waxaan rabaa xataa bas le meesha lagaa dilaya inaan ogaado.
Jimcaan kuu ducey jiray, jimcaan kuu ducey jiray. Maxaa la dhahaa? Meeshaan waa la isku duceeyaa, waa la iscaayaa, waa la isdilaa, waa la iswalaashadaa. Isnaa big deal, laakiin realitygu wuxuu yahay dadka ha ugu soo hormarin. Maxaa adigu fara iskugu fiiqe? Maxaa fuusta iskugu riixa adi aan kuu dhoweyn? Fuustooyinkuuba raadinaa wiilkan yari. Fuusto aanba kuu dhoweyn oo adiga aan kuu socdaa goobatid, ka waran?
Oo Nairobi markaa ka hadlaysa magaciisa ma sheegin, gar yaqaan.
Hallay caay.
Nairobi markaa ka hadlaysa magaciisa ma sheegin.
Warka weligayba magac waxaanba iri maba ahna asagii inta soo fadhiistay rudaa raadiya fiidiyowga, asaga maba ahna iri qofkan ka hadlaayo. Intaa ka badan maxaan samayn lahaay? Maba ku sida Daahir Calasow ma ii caydi kulaha, ii caay, asagaan rabaa, taasaan rabaa kulaha, ma ahan xaw dhehe. Ordaa soo daawada, maba ahana idhi, asaga ma ahan qofka aan haysto iyo waxa aan ka hadlayo iyo qofka videogiisa la iisoo diray. It's not this guy aan ku idhi, magaciisaan sheegay. Intaasba kuma qancina, wuxuu taagan yahay ma isoo caydi, Faara Rooble aan ahay, Cabdigaabaa tahay. War waxaas meeshaan ma yaalaan. Cabdigaab iyo Faara Rooblana meeshaan lagama yaqaan. TikTokaa la yidhaha walaalkay. Cabdigaabna wuxuuma ogid, Faara Rooblana wuxuuma ogid. Miskiin filter wato qol ku xiranaa tahay. Walaalow, dantaada aqoo. Meeshaan bambooyinkaa waaweyna ka socda, dadkan waaweyn odayaashaa ka fogow. Halaba lama dhooqaysa kartid, uma adkaysan kartid qaraxyadooda. Waa yar tahay, meelahay wax ka xirayaan wax ka noloshaadii laba maraa filter iska qaada, labada marna anaa iskaga soo kay qaaday. Bal waa kaasa ka soo baar nin kaloo filter iskaga qaaday. TikToka saa u fiiri. Weligay maaragta anoo wiilkaa u hinraagaya u fadhiya meel ma jirto. Marka niyow, runtaa la isku sheegayaa, lafkaa weyni waa ku jebida. Dardaarankii ugu dambeeyaan ku siinaa markaasu weliba qol murusadaan kugu siinaa, ma ahankayga, qol kurtur murusadaa uu leeyahay okiyaala soo gatay.
Ma qolka Qolka anaa igu soo noqonayna, qolkaaga waaye.
Aan saaranahay. Anyway, niyow kama gaara live inaan soo galo, taleefano badan igu soo dhacay.
Waaba ku sugoonaa lifekaaga.
Waaya, maya, live ma soo gelayo aniga. Waxaan live usoo galaa badan, laakiin dhallinyaraa layahay. Meeshan waa TikTok niyow. Doqontu waxaa la yidhi walaalkeed waxay ku aragtaa sagaal indhood, cadowgeedana waxay ku aragtaa hal il. Aniga Marcos inuu nuucaas yahay iisoo baxday. Laba maruu noloshiisa filter iska qaaday, labadii marna anuu iisoo fadhiistay. Wuxuuna taagan yahay, iigu mana sheeganayaa xaram waa kuu ducay jira waagaa xirneed. War maxaa duca adduunkaama hadda waxay isugu tari la'nahay? Maxaa aniga anoo xiran ii gashay?
$7,000 kaan marisay, maxaa ducaa?
War creditkaygaan u marsiiyey $8,000 maalin duhurkii niyo Saleebaana kula kala dhintay oo cunugaa filterka wata xaggaa u wadaa. Rag saaxiibadayo giftiraa aan wallahi block ku saaray, aan idhi hooyadiin iyo dhiladiina dhasho was, cunugaygaa saas dhihi kartiin. Meeshaanay soo buuma weyn tahay. Maanta xabsiga ka soo baxa, laba bolol ila soo ag istaagtay. Game kale oo Jamaican la dheelayaan lahaa, wuxuu ila soo ag istaagay hal libaax iyo manigan. War aniga kuma dhalin, aniga adduunka wax la isku qabtaa oo walaal lagu yahay. Haddaan rag is haysanana dadka adaa igu soo horreeyo fadhiya. Waxaad taagan tahay qofka lama kaftami karaba. Ani hadda haddaan dhaga hadlo anaa lay haystaa hu leeyahy. Kaftankaaba iga xiranba, maba kaftami karaba. Meeshaana la buumo weya. War Ilaahay yaa garanayo ashaato waxaan iga dabiinta filterka wata, filterkiisuu ku ceshanayaa mar allaala markaan ka dhaqa, markuu aniga iga dhamaado, markuu aniga soo hadal qaaday filterku iska qaadaya. War ummadda Ilaahay wax la qaybso oo ragga waalkaa oo kula eg wax la qaybso. Dhooqaystayaasha looma jawaabo, lamana soo raadsado. Meel xunay kaala xirayaan godin laba.